Cigaal Shiidaad waxa uu ahaa, sida la og yahay, nin ku caanbaxay fulaynimada. Su-aashuse waxaa weeye, ninkaasi ma jiray mase waxaa weeye magac ay Soomaalidu abuurtay si loogu halqabsado sheekooyinka fulaynimada ku saabsan amba ka sheekaynaya? Dadka taariikhda iyo murtida Soomaalida aadka u yaqaanaa waxna ka qoray waxa ay sheegaan in uu Cigaal Shiidaad ahaa nin jiray oo ku noolaa dhinaca galbeeda Soomaalida muddo imika ilaa 100 sannadood laga joogo. Hase ahaatee waxaa jira dad iyagu ku dooda oo yidhaaha Cigaal Shiidaad ma ahayn nin jiri jiray ee waxa uu ka mid ahaa sheekooyinka lagu qoslo ee laysku madadaaliyo oo ay dadku maskaxda ka abuureen, deetana ay ninkaas Cigaal Shiidaad ay u food saareen. Waxaa sheekooyinka fulaynimada ku saabsan ee Cigaal Shiidaad ka sheekeeyey nin la yidhaaho Yuusuf Cali Haaruun. Waxa uu Yuusuf ka sheekaynayaa mid ka mid ah sheekooyinkaas fulaynimada ee uu Cigaal Shiidaad caanka ku noqday.
Maalin baa Cigaal Shiidaad ayaa oo gurigiisii jooga ayaa wuxuu maqlay reerkii col baa ku soo socda. Markaasaa dee Cigaalna lagaaga sheekeyn maayay, waa kii fuliga ahaa. Markaasuu yidhi, "Ba wallaahi maanta baad dhimanaysaa, ee see baad yeeshaa?" Markaasuu dee wuxuu fekeraba kolba dhinac u ordo, genyadiisii buu qaatay oo kolba reerkii dhinac uga baxay. Markii dambe yidhi, "War sidaa ku baxsanaad mayside, waa inaad muxuu ahaa siyaasadda aad heshaa, aad meeshii kaga fakato."
Haye, oo ku baxsato.
Aada ku baxsato, haa. Wuxuu ismoodsiiyey inuu helay. Naagtiisii buu yimid. Markaasuu yidhi, "Naa waxaad yeelaysaa, col baa soo socda, miyaad doonaysaa inaad asay xidhato?" Markaasay tiri, "May, Cigaalkaygii." Markaasuu yidhi, "Dee waayahay, waxaad yeelaysaa saantaa jarcada ah iyo kabaddaa iyo waxaasoo dhan intaad korka iga soo saarto, waxaad odhanaysaa, igu dulbarooro, waxaad tidhaahdaa, 'Alla Cigaalow, col horti go'ayey, alla Cigaalow, col horti go'ayey,' saa ku oy. Oo markii lagu yimaadee lagu weydiiyo ee lagu yidhaahdo, 'Maxaa ku dhacay ninkaagii?' Wuu dhintay dheh. Markaasay saasaan rajaynayaa inaan ku fakado." Naagtii ka yeeshay. Adigu dee colkii waa laga hortegay oo dagaalkii wax la dagaalamaba. Cigaalna dee meeshii buu tani intaa ku jiray. Dhididiyo dhididiyo, dee waxaas wax ka dhimi maysa, waa fulay. Umaba cadda dee kuleylkiiya waxa uu ku jiray iyo dhibka haysta.
Iyo bakhaarkaas.
Ha, iyo bakhaarkaas. Dee adigu wax Haa, goor laysku ba'ay ayaa dee waa laga fara badnaa lagana adkaayay.
Goor laysku ba'ay. Yaa colkii gurigii yimid.
Ayaa colkii gurigii uu soo galay. Markaasaa waxaa loo yimid Habartii oo meeshan qayliyaysa oo leh, "War Cigaalow, Cigaalow, col horti go'ayey, war Cigaalow, col horti go'ayey."
habartii oo barooranaysa. Ugu ba'ay.
Dee markaasaa ninkii abaanduulaha ahaa U yimid oo yidhi, "Naa maxaa kugu dhaco kaa dhawaajinaya?"
U yimid.
Markaasay tidhi, "Waan ba'ay oo ninkaygii ee wuu dhintay," ayay tidhi. Markaasuu yidhi, "Ma Cigaal baa dhintay?" Dee Cigaalna dadkiisa maahaane, xataa dadka muxuu ahaa colka way ka warhayeen xaajadiisa. Markaasay tidhi, "Haa, Cigaal baa, ma Cigaal Shidaad? Ha, Cigaal Shidaad baa Markaasuu yidhi, "Naa waxaasoo caqliga ma geli kartee, Cigaal ma dhimane, sow kii shalayto muxuu ah laga sheekaynayay, see buu u dhintay?"
Ma dhiman kare.
Markaasay tidhi, "War Cigaal dhimay?" Markaasuu yidhi, "Goormuu go'ay Cigaal?" Markaasuu Cigaalo dee intaa sheekadii maqlaya hoos ku jiray.
Way ishaysan kari waay.
Ishaysan kari waay. Markaasuu wuxuu ka baqay inay tidhaahdo saaku go'ay ama wakti yar mar laga joogu go'ay, oo markaa intay ka qaadaan waxaan ku dadan ayay eegaan inuu ninkii runtuu dhintay iyo in kale. Markaasuu yidhi, "Naa waxaad tidhaahdaa, naa shalay buu go'ay, shalay buu go'ay."
Shalaytadii.
Shalaytadii, haa. Dee markaas dee la ogaade waa la soo qabtay.
Halkii lagu ogaaday.
Waa wax la yaab leh. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cali Haaruun oo ka sheekaynayey mid ka mid a sheekooyinkii ku saabsanaa fulaynimadii Cigaal Shiidaad. Aniguna waxaan ka xusuusnahay sheekooyin badan baan ka xusuusnahay sida runtaa Cigaal Shiidaad, laakiin ta aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ahayd mid uu goor galaba uu ku soo baxay isagoo xoolo la socdo oo dadka iskala socda. Isaga waxba ma ilaalin jirin, waxba looma dhiiban jirine, fulaynimadiisaa laga baqay inuu xoolaha ka cararee. Goor galaba isagoo meel marayo oo guriga kusii socda, guriguna kama aanu fogeyne, ayuu wuxuu arkay kurtin. Markuu kurtinkii arkay ayaa wadnihii istaagi gaadhay, halkiibuu istaagay oo uu dhagax ku noqday Cigaal Shiidaad.
Siduu halkii u taagnaa ayaa waagii baryey. Kurtinkiibuu u fiirsaday, mase waa kurtin. Markaasuu intuu qoslaybu wuxuu yidhi, "Kurtinow, ma waxaan ku moodayey ma waxaad noqotay iyo ma waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku moodayey libaax balaayo ah oo wax dili doona, waxaadse noqotay kurtin xun oo aan micno lahayn oo halkaa ku yaalla. Ma waxaan loo noqon doonin guuro habeennimo ayaan loo noqon doonin," buu yidhi. Xagu ka guuraynaya? Galab bay ahaydoo reerkuu ku socday.